Golaha wasiirada ee dalka Faransiiska ayaa ansixiyay hindise sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraro is-xigxigay oo dhowaan ka dhacay dalka Faransiiska. Sharcigan oo ah mid muddo dheer uu madaxweyne Emmanuel Macron ku doonayay in lagu joogteeyo aragtida cilmaaniga ku dhisan, ayaa xoojinaya shuruucda waxbarashada, guryaha iyo hadallada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo ka soo horjeeda sharcigan oo ku sugan gudaha dalka Faransiiska iyo dabaddaba ayaa ku eedeeyay dowladda inay sharcigan u adeegsanayso in lagu beegsado diin, balse ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska Jean Castex ayaa ugu yeedhay sharcigan sharci difaacida kaasoo muslimiinta ka xoreyn doona xagjirnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku adkaystay in hindisahan aan looga soo horjeedin diin amba aanu gaar u ahayn. Ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska Jean Castex ayaa waxa ugu yeedhay hindisahan sharci difaacid kaasoo muslimiinta ka xoreyn doona xagjirnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku adkaystay in hindisahan aan looga soo horjeedin diin amba aanu gaar u ahayn in lagu dhaleecaynayo diinta Islaamka. Sharcigan oo xoojinaya shuruucda Jamhuuriga ayaa sii xoojin doona xayiraadaha hadallada nacaybka ee baraha internetka, wuxuuna mamnuuci doonaa in internetka loo adeegsado in lagu soo bandhigo xogaha dadka kale. Arrintan ayaa loo arkaa inay jawaab u tahay gowracii lagula kacay macallin u dhashay dalka Faransiiska bishii Oktoobar. Macallinkaasi Faransiiska ayaa waxaa dilay qof weerar ku soo qaaday kadib markii uu ardayda tusay sawir gacmeedyo lagu sheegayo inuu yahay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.